Asalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaan ku salaamantii salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa bashbash, barwaaqo iyo sidoo kale caafimaad qab. Waxaan idiin hayaa laba muuqaal. Muuqaal waa nin Aamiin la yidhaahdo oo bulshadu aad iyo aad hadalkiisa iskula dhex meeraysanayso. Kaas waa mawduuc ka mid a barnaamijkeena. Yarkaa waxay saaxiib hayeen baa layidhi nin qurux ku dhiigla la yidhaahdo oy wax wada mateli jireen saan annagaba fideoyadiisa arki jirnay. Dabeetana waxaa la yidhi ninkaas qurux ku dhiigla ayaa safar galay, ninka baa deetana laga ag waayey. Markii laga ag waayey kabacdi asagii baa hadlay oo layidhi waxaa iyo waxaasa lagu ag waayey. Kaas waa muuqaal baraha bulshada aada u wareegaya. Asagana halkan waa idin soo bandhigi doonaa, hadalkiisa waan isla dhegeysan doonaa ama mawduuciisa halkaasaan soo saari doonaa. Waxa kaloo soo halkan soo dhiganaa iyadana baraha bulshada haysata nin laba dumara hal mar wada guursaday. Laa ilaa hal laba ma aha, saddex dumaroo hal mar wada guursaday. Markaasuu isdhex taagay suu hal aroos u dhigay. Markaas hal aroos kumuu dayne, hal guri ku wada xareeyey. Kasi daranta adiga waa isla daawanaa. Markaa asagii baa hadlaya. Adiga meel kastoo adiga daawanayso waxaan kaa codsanayaa iska like garee, commentina ka bixi, channelkana subscribe saar. Waayahay, bal aan eegno ninkan hadalkiisa. Saddexda dumara horta aan ku horreyna, kaase hal mar wada guursaday. Waa addoonka halkaas soo taagan ee koodhka yar gashan ee addoommahada kalena hareeraha ka xigaan. Waa ninkaas ninka caruuska ah ee saddexda dumar hal mar wada guursaday.
Saddex dumara oo hal mar wada guursatay, adiguna saddex dumaraad hal mar wada guursatay. Sidee ayay kugu suurowday arrinkaas ee aad isku waafajisay amba aad isku ogolisay?
Maxaa adiga isleeday? Wuu odhanayaa ninka saddex dumar hal mar wada guursaday. Dee kulley maskaxdii adduunkaa saaran oo wax macquula odhanaya soo maaha? Ama waxaan inaga la yaabno, sababtoo aad bay u adagtahay saddex dumara inaad hal meel isugu keento, hal qol ku wada xarayso, hal mar wada mehersato, hal marna wada aroosto. Bal ninkan aadka u maskaxda badan le wuxuu ka hadlo markii su-aasha la weydiiyaan eegno.
Wax walba waa qadarka Ilaahay. Horta aan qadarkunbaa isku wada keenay. Qorshahan ku heshiin, qorshahan isku keenayna maxaa dhahday, dee hablaha horta waynu heshiino. Kolkaan banaanka joognay wada sheekaysanay ayaan ku heshiinay qorshaha inaan saddexdeedaasba dee sidaa un isku wada guursano.
Dad badani markay
Annaga waxaanu ku heshiinay oo qorshahayagu ahaa inaan sidaasuun dee isku guursano, aan saddexdeena saa iskin garab istaago, adiga halkaas soo istaagto, adiga labana halkaas soo istaagaan. Waxaan weydiiyey teebaa mi weynaa, teebaa mi yara ah, teebaa mi dhexa ah. Si laakiin ta kasii naxdinta badan leh waxaan weydiiyey marka lagu dhaha hooyo, hooyada magarasa hablaha dhashay, inantaadi waa la guursaday, micnaha allo intii waa la guursaday, maasha Allah, yaa guursaday? Ayad iyo saddex kale, iyad iyo laba kale ayaa hal mar nin wada guursaday. Aad yaab wallahi, waa sheeko cusubba.
Daawadaan muuqaalkaagan waxay u fasiran karaan dadku isku wada mid maaha in Cabdixakiin caannimo amba adduun amba wax kale ku raadinayo. Maxaad dadka u sheegi kartaa in arrinkani aanu ahayn waxaad isla ogeydeen, laakiin uu yahay arrin serious ah oo dhab ah oo aan hayn sida dadka qaar u fasiran karaan?
Horta serious weeyaan oo waa dhab. Horta aduu dee horta xaqiiqadeedii waa taan maxaa dhahdaa ku wada daawanaba inuu xafladeeda ku wada joogno sida loo kala aduu waa iska saas.
Sidan Cabdixakiin oo aad hal xaflad ugu wada dhigtay, ma laga yaabaa hal gurina inaad wada dejisid?
Haa, waan ku heshiinay inaan guri keliya wada degno.
Astaqfirullah, aruux ma awr geel lagu daray baa ruuxa waa laa ilaaha wa illaa ilaahi raajicuun. Nuniga astaqfirullah, astaqfirullah. War ninku mawanida loo xareeyay, war waxa waalan mu ahaa kan caadi ma aha wallah. Kuley astaqfirullah, astaqfirullah. Kaalay ninku waxbu taqsiisay xataa buuri baa laga go'ayaa sida wallahi linka waa sheeko kala wadaa wallahi. Bal ku yar celino ninka sheeko cusub ee.
Qorshahan isku keenayna maxaa dhahday, dee hablaha horta waynu heshiino. Kolkaanu banaankaa joognay wada sheekaysanay ayaan ku heshiinay qorshaha inaanu saddexdeedaasba dee sidaa un isku wada guursano.
Dad badani markay daawadaan muuqaalka
Waxa uu ku leeyahay inaan sidan isku wada guursano. Astaqfirullah, astaqfirullah. War wax ma group filma soo saaray oo la sameeyeyba, mise waa hay, mise waa shirkad yaroo la aasaasayo? Wuxuu leeyahay inaan sidan isku wada guurguursano. Macnaha waa shirkad dadka soo saaraysa, is dhaldhalaysa un. Macnaha sababtaa u erey ereyga xataa ku waa erey khaldan ba, macnaha inaan iswada guurguursano macnaha.
Waxay fasiran karaan.
Wuxuu odhan karaa inaan aniga saddex dumar guursado, macnaha waayo waa nin raga saa dumar guursado, inaan dhammaantood saa isu wada guursano. Wallahi aniga waa xaraabo, aada xaraabe. Baan kusii yar socono.
Dadku isku wada mid maaha in Cabdixakiin caannimo amba adduun amba wax kale ku raadinayo. Maxaad dadka u sheegi kartaa in arrinkani aanu ahayn waxaad isla ogeydeen, laakiin uu yahay arrin serious ah oo dhab ah oo aan hayn sida dadka qaar u fasiran karaan?
Horta serious weeyaan oo waa dhab horta. Aduu dee horta xaqiiqadeedii waa taan maxaa dhahdaa ku wada daawanaba inuu xafladeeda ku wada joogno sida loo kala aduu waa iska saas.
Sidan Cabdixakiin oo aad hal xaflad ugu wada dhigtay, ma laga yaabaa hal gurina inaad wada dejisid?
Haa, waan ku heshiinay inaan guri kaliya wada degno.
Inaad saddex
Aryaa, aryaa, ma waalatay? Aryaa, waxaa la odhan ar waxaa dhaqan male wallaahi weelay waxaan iyo laa odhaniyo. Sidoo kale Horyaal TV wallahi sheeko cusub bay bilowday. Horyaal TV ani waa taageersanahay inuu dee qofku la yimaado wax filim u eeg ama riwaayada, waxa waa iska riwaayad aada u fiican tahay oo xagga madadaalada ka dhisnaado, dhan kasta oo ka dhisnaado. Waxaas waa qalad. Kadaa kadaadiyo. Marka labaad waxaan daawanaynaa ninkii Aamiin oo isna ka hadlay qisada uu saaxiibka u iman waayey. Aan isla daawano, isagana waa kane.
Afrika joogta camal la'aan baa tahay, moogtahay, waxba ma qabanaysid, shukaansi iyo maalayacni baa iskaga jirtaa. Laakiin inta markay imaato waxaas dhan maba arkis, maba dareemaysin galnimada oo mara aa shaqaynaysid iyo mara hurdid waa. Adoo single ah isku imaanay haddaad ka cararisid. Yeah.
Digniinteeda waa qabaa. Reer commentile idinkana ka jawaab.
Wax kasii horumar, wax kasii horumar, Amiin.
Amiin, Amiin, asxaabta wuxuu ku weydiinaya Amiin Jack muusan dhaweynin Allah, maxaa ka jira?
Ya.
Ya.
Yaa saaxib, niyow.
Asxaab qaara waxay soo qortay. Haa, Amiin Jack muusan dhaweynin Allah, maxaa ka jira?
Niyow, magaalka ma joogin niyow, saa awgeeda u dhaweyn waayo.
Wuu maqnaaba, haa, isna ka arkaayo.
Maba joogin ba anigana ma.
Amar oo xaasil ninkaas magaalada waa ka maqnaa, intaasu saaxiibkii u dhoweyn waayey. Ugu dambeyn waxaan leeyahay bye bye, insha Allah waxay noo ballana muuqaalkan muuqaalka ku xiga haddii Ilaha wadar uu yidhaahdo.